Ilayhi raajicuun. Inta dhimatay saakay ee ku dhimatay qaraxii ismidaaminta ay ka dhacay dugsiga tababarka ee Jeneraal Kaahiye ex School Policia barxaddeeda oo saakay loogu jiray in ay ku sameeyaan tababar ama diyaargarow ciidanka booliska, oo saaka aroortii dhagarqabe oo ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu ka naxiyo dhibkaas ugu geystay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, dhaawacana Allah caafiyo. Annagu isla saakaba waxaan tagnay meeshuu dhibka uu ka dhacay ee dugsiga tababarka ee Jeneraal Kaahiye ayaan tagnay, oo aan saraakiisha booliska meesha ku soo aragnay, ka qayb qaadana wixii kaalin nooga aadanaa gobol ahaan in wax alle wixii aan la garab istaagi karno booliska aan la garab istaagno markaas, maadaama aan ognahay booliska inuu yahay saaxiibka shacabka. Maantana dhibkaas uu gaaray. Haddana waxaan joognaa Isbitaal Madiina oo uu ila joogo agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Yuusuf, oo runtii aan uga mahad celinayo ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibka uu maalin walba, maalin kasta ama qof qarax ku dhaawacmay ama qof caadi u xanuunsan loo keeno una taagnaa muddo. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaas way u haysaa runtii, oo dhib kastoo maalin kasta u taagan waa uga mahad celinayaa. Dadkii maanta aan soo aragnay oo dhaawaca isbitaalka ku jira ilaa iyo dhowr toban gaarayo oo aan soo booqannay, laba qof ayaa aad iyo aad u darnayd. Gabar walaasheeya oo Soomaaliyeed, oo gabar walaal Soomaaliyeed ah oo booliska ka tirsan, oo runtii dhaawac aad u daran gaaray, oo xaalkeeda u baahan in si degdeg wax looga qabto, oo runtii hadda dhakhaatiirta sida ay noo sheegeen heer brales ku dhow. Marka inaan annaga ka howlgalno wax alle wixii aan qaban karna la kaashano si degdeg loogu helo daryeel caafimaad ee dibadda ah. Iyo sidoo kale asagana wiil kale oo asagana xaalkiisa aad iyo aad u liito, garaab asagana ah. Inta kale alxamdulilah way yara roonaayeen, Ilaahay caafimaad ha siiya, laakiin kuwan si degdeg inaan uga jawaabno. Maalinta la isku baahayna waa maanta oo kale, qofka maanta oo kale ama barales ku dhow ama dhibaatada intaas la gaartay in degdeg maanta oo kale looga gaaro. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool ee gobolka Banaadir. Aan maalin walba dhib inuu dhaco dadaal waa la hayaa, laakiin dhibka insha Allahu tacaala waxaan ku baabi'in karnaa wixii aan ka hadli doono oo ah amniga in la daadajiyo oo xaafad la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho qof ma dhaqaaqa ilaa qof kastoo dhaqaaqa in la ogyahay. Taasna laguma ogaan karo ciidan meel iska joogjoogaan, laakiin waxaa lagu ogaan karaa in la geeyo heer degmo, heer xaafad, heer guri, ilaa marka dambe heer gobol ay soo gaar. Sidaas ayaa amniga lagu sugi karaa oo dadku ay iska warhayaan oo ay dadku noqdaan runtii inay ummadda leedahay isha xaafadda, oo xaafaddu il ay leedahay. Isha xaafadda wax ka fiican ma laha. Amni waxaa lagu sugaa isha xaafadda. Marka barnaamijka isha xaafadda oo wanaagsan oo annaga aan diyaarinay inaan ku howlgalno oo aan amniga saas wax uga qabana maahane, si kale wax looga sugi kara maaha. Dowladda federaalka dhowr mar aan ka codsannay arrin, waxaan rajaynaynaa amniga in loo daadajiyo heer degmo, heer xaafad, si mas'uuliyadda ay u caddaato, barnaamijka saxda ee isha xaafaddana uu shaqeeyo. Ilahay idinkiis taasaan ku hanweynahay. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala dhib marka uu na gaaro waa isu wada istaagnaa, waa isu gurmanaa, laakiin inuusan na gaarin aan ka wada shaqayno, mar walba aan ka wada shaqayno. Waa uga mahad celinaa shacabka sida nabadda ay u jecel yihiin, isugu soo baxaan barnaamij kasta oo la qabtay ay mar kasta u taagan yihiin, gaar ahaan hadda mid ka socdo oo ciyaaraha oo kale nabadda ayay tilmaamaysaa. Laakiin dhibkan dhaca inaan u dhiidhin, laakiin haddana aan ka jawaabin oo maalin walba dhib aanan ka tacsiyin, aan noqoto dhibka inaan ka hadalno oo aan dhibka ka hortagno oo aan xaqiijino inaan dhibka yarayno uusan mar dambe nagu soo laaban insha Allahu tacaala. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay waxaana saaran waajib oo foojignaan ah. Haddii aad hadashid, haddii aad aamustid, iyo si kastaba aad yeeshid, mar kastaba cadowga argagixisada dhagarqabayaasha waxaad u tahay in ay dhib ku gaarsiiyaan. Si uusan dhib noo gaarin marka aan macluumaadka wadaagno, aan isla shaqayno si aan dhibka uga hortagno. Walaal dhib soo gaaray oo maanta gabadhaas walaasheen ah oo baarles ku dhow waxaa badbaadin kara qof arka oo sheegi lahaa. Marka waa inaan ka wada shaqaynaa oo annaga dhan aan noqonnaa dadka isha xaafadda ah. Waa mahadsantihiin.